الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo ajrumiyada sharxayay. Waxaana ku dhex jirnay gaar ahaan baabu marfuucaati alasmaa, asmaada la godo oo caamil goda ka hormaray, kuwaasaan ku dhex jirnay. Waxaan soo dhammaynay faacil iyo naa'ibu faacil, labadaas waan dhammaynay. Mubtada iyo khabar baabka ahaan ku dhex jirnay, wa khaasatan waxaan ku dhex jirnay mubtadaha oo ah almubtadau qismaani daahirun wa mudmarun, halkaas ayaan marayn. Qaala wuxuu yidhi musanifka kitaabka alifay oo ah Ibnu Ajrumi: walmubtadau mubtadihi qismaani, laba qaybood weeye, daahirun mid daahira weeye iyo wa mudmarun mid mudmara. Fa daahiru kan daahirkaa maa kii wey taqadama uu soo hormaray dikru sheegidiisa. Kii daahirka ahaa horaan usoo sheegno, casharkii hore ayaan ku soo qaadanay, oo wuxuu ahaa zaydun qaa'imun wa zaydaani qaa'imaani wa zayduna qaa'imuuna, kaasuu ahaa daahir. Marka waa kaas. Walmudmaru mudmarkiina 12, 12 weeye. Wa hiya 12kiina ana weeye, wa naxnu weeye, wa anta weeye, wa anti weeye, wa antumaa weeye, wa antum weeye, wa antunna weeye, wa huwa weeye, wa hiya weeye, wahumaa weeye, wahum weeye, wahuna weeye, wa huwa weeye, wa hiya weeye, wahumaa weeye, wahum weeye, wahuna weeye dheh. Naxw wadaalika mithaalki naxwu qawlika, inaad tidhaahdoo kale: ana aniga qaa'imun mid taagan aan ahay. Ana mubtadaa marka, ana damiirun munfasilun aa la leeyahay, mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun. Ana damiirun munfasilun waa damiir soocan, soo ma jeedid? Damaa'irta 12-ka damiir oo mubtadaha kulligood waa munfasil ee mutasil maahan. Ana damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun. Wanaxn waxaa leedahay qaa'imun khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Wanaxnu qaa'imun, wanaxnu alwaawu xarfu cadfin, naxnu damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin mubtadaun, qaa'imuuna khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim ma naba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufradi iyo wamaa ashbaha dalika, wixii shabaha. 12-kaba sharaxa noo miithaalinaya. Wuxuu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aquulu waxaan leeyahay yanqasimu lmubtadau, mubtado wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Alawalu kan ugu horeeya aldaahiru waa mid daahira, wathaani midka labayana almudmaru waa mid mudmara. Waqad sabaqa waa soo hormaray fii baabilfaacili, faacilka baabkiisa, tacriifu kulli mid kasta qeexidiisa min adaahiri daahir ah iyo walmudmari, waxa daahir loola jeedo iyo waxa mudmar loola jeedo. Markaan maraynay faacilka oo aan weliba maraynay waxa weeyaan aqsaamulfaacil, baabkaas markaan maraynay ayaan kusoo marnay. Lagu laabamaa marka baabkaas ugu laabo. Fa mithaalilmubtadai, mubtadihi mithaalkiisii, mubtadihii addaahiri daahirka ahaa, Muxamedun Muxamed rasuulullahi waa rasuulka Ilaahay weeye sala allahu calayhi wasalam. Muxamedunaa mubtada, rasuuluna waa khabar, rasuulu waa mudaaf, Allah ya mudaaf ilayhi. Marka waxaa leedahay muxamedun mubtadaun marfuucun, waa la goday mubtadahan. Caamil maxaa uu ogoday? Marfuucun bilibtidaai aad leedahay, ku bilaabashada caamil u ogoday. Marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Rasuulu khabarulmubtadai waa mubtadaha khabarkiisii. Marfuucun waa la goday oo yaa godo caamil u ah? Bilmubtaday, mubtadaha lagu goday oo caamil u ah. Wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Rasuulu mudaaf, allahi mudaaf ilayhi majruurun wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirihi. Wa Caaishatu, Caaisho, umulmu'miniina waa mu'miniinta hooyadood. Fiiri Caaisha, Caaishatu, Caaisha umulmu'miniin waa mu'miniinta hooyadood. Marka Caaisha mubtadaa, ummuna waa khabar. Caaishatu mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Ummu khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Ummu mudaaf, almu'miniina mudaaf ilayh. Almuminiina waa jamcu mudakaru saalim. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu jari jiray? Waxaa lagu jari jiray ya oo kasra ka naa'iba. Marka waxaad leedahay ummu mudaaf, almu'miniina mudaafu ilayhi. Mar hadduu mudaaf ilayh yahay majruurun, mudaaf ilayhi waa mid la jaray.
Oo la hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka, xarafa naa'iba oo ya-daasa xarakay naa'ib ka tahay waa kasradii. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Halkaas waxa weeyaan mubtadihii daahirka ah ayaan uga gudubnay. Walmubtadau mubtadiha almudmaru mudmarka aha 12 lafdan, waa 12 lafdi. Alawalu kan ugu horeeya ana wey. 12-ku sidayay ku imaanayaan faacil aad kusoo ogaatay. Laba waa mutakalim. Labada mutakalimkaa mid waa hal qof oo hadlaya. Qofka halkaas qof mudakar ama ha ahaado ama mu'anath ha ahaado, rag iyo dumar midku raba ha ahaado. Waaye mithaalkeedina waa kana. Alawalu kan ugu horeeya ana weeye. Lilmutakalimi xaalu u sugnaaday qof hadlaya, mutakalimkaas alwaaxidi keligiisa, hal qof oo hadlaya adeegsada ana. Qofkaas ama ha ahaado rag ama dumar ha ahaado, farqi ma kala leh, waa isku mid labadaba ana uu leeyay. Naxw ana aniga Cabdullaahi addoonkii Allaanahay. Ana aniga Cabdullaahi addoonkii Allaanahay. Ana damiirun munfasilun mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin mubtadaun. Cabdu khabaru lmubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Cabdu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirih. Saasaad leedahay. Aye, haddana damiirkii kaloo mutakalimka. Waa thaani midka labaad naxnu waaye. Lilmutakalimi xaal u sugnaaday qof hadlaaya, dad hadlaaya, almutacadidi oo badan, macnaha qof koox u hadlaya ayaa isticmaala naxnu. Aw amase alwaaxidi mid xaal u sugnaaday waaxidkaasoo almucadimi weyneynaya nafsahu nafsadiisa, ama hal qof ayaa sidii jamaacada u hadlayo isweyneynaya. Weynaynta ama xaqu uleeyahay ama waa isweyneynaya, waa iska sheegana, mid ay rabta ahaato, labadaba waa adeegsan karaa. Marka naxnu laba adeegsata, labadaas waa maxay? Qof koox u hadlaya. Waxaa kaloo adeegsada qof asagu keligiisa laakiin booskii jamaacada isdejiyay oo isweyneynaya. Wuxuu leeyahay naxnu annagaa saas yeelnay uu leeyahay, annagaa saas niri. Waa Soomaalida waa adeegsadaan. Qof keligiisa hadlaya markaasuu leey annaga waxaan leenahay uu leeyahy, waana keligiisa de. Marka waxay leedahay naxnu annagu qaa'imuuna kuwa taaganaana, mid kooxu afhayeen u yahay, markaasuu leeyahy waan taagana, ama keligiisa isweyneyna. Naxnu damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin mubtadaun. Qaa'imuuna khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim ma naaba fi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Waaya, wathaalithu midka saddexaad waxaa la galaa marka shantii mukhaadabka aheed. Anta weeye. Lilmukhaadabi hal qof oo lala hadlayo xalay usugnaatay, mukhaadabkaasu almufradi la kala yeelo keligiisa, mukhaadabkaasu almudakari rag ah. Waxa weeyaan hal ninoo lala hadlaya anta loo adeegsadaa. Anta facalta lila, adaa yeelay saas. Anta naxwu anta adiga faahimun, masalada waad fahmaydaa. Fiiri, anta adiga faahimun waad fahmaydaa. Anta an kaliyaha marka damiira, taadu waa xarfu khitaab ee an kaliyaha damiira. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin mubtadaun. Haye, wa taa xarfu khitaabin dhe. Faahimun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Waraabicu midka afraad anti weeye. Anti yaa loo adeegsadaa? Lilmukhaadabati gabar lala hadlayo, almufradati oo la kala yeelo keligeeda, almu'anafati oo dhadig ah. Hal qof oo lala hadlayo oo waxa weeyaan keligeeda ayaa loo adeegsadaa. Anti gabaryaha adigaad leedahay. Naxw anti gabaryaha adiga mudiicatun mid ilaaheeda adeecaydaad tahay oo amarkiisa qaadanaysa oo xijaabkeeda iyo asturkeeda iyo caqiidadeeda ku dadaalayda. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin mubtadaun. Wa taa xarfu khitaabin. Mudiicatun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Waalkhaamisu midka shaneeya antumaa weeye. Yaa loo adeegsadaa antumaa? Lilmukhaadabayni xaalay usugnaadeen laba lala hadlayo, mudakarayni laba raga kaanaa ha ahaadeen, ow mu'anathayni ama laba dhadig ha ahaadeen, farqi ma kale. Laba qof oo lala hadlaya antumaa loo adeegsadaa. Labadaas qof laba ragay noqon karaan, laba dumaray noqon karaan, mid raga iyo mid dumaray noqon karaan, intuba waa saxiix. Antumaa ad leedahay labadiinaan. Naxw antumaa labadiinu qaa'imaana laba taaganaatiin. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin mubtadaun. Wataaw xarfu khitaabin walmiimu xarfu cimaadin walalifu xarfun daalun cala tatniya. Qaa'imaani khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabat can dama liannahu muhanan ma naaba fiihi xarfun can xaraka wanuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Waaye, wa antumaa labadiinaanu qaa'imataani laba taaganaatiin. Qaa'imataani fiiri waa kana.
Antumaa labadiinaan gabdhood, labadii hor ragay ahaayeen. Antumaa labadiinaan gabdhood qaa'imataani laba taaganatiin. Xoogaa khabarkaa la kala bedela, fiiri. Qaa'imataani aad ka bedele. Qaa'imataani marka ta'daas unbaa kusoo dheeraada, ta'dana waxaa leedahay wataw xarfu ta'niis. Wasaadisu midka lixeeyaa antum weeye, lijamci lmudakari xaal usugnaad, jamca rag ah, almukhaadabiin oo lala hadlaya, jamac rag oo lala hadlayaa loo adeegsadaa. Antum raggiinaan aad leedahay, antum raggiinaan. Mithaalki naxw: antum raggiinaanu qaa'imuuna kuwala taaganatiin. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun, walmiimu calaamatu jamci dukuur, qaa'imuuna khabaru lmubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim ma naba fiihi xarfun can xaraka, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wasaabic midka toddobaad antuna weeye. Yaa loo adeegsadaa? Lijamci linaathi, jamc dhadiga xaal usugnaaday, jamc oo dumar ah ayuu usugnaaday, almukhaadabaati oo lala hadlayo. Antuna dumarkiinaanaad leedahay. Fiiri, naxw: antuna dumarkiinaan qaa'imaatun kuwa taaganaatiin. An damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun, wataw xarfu khitaab, wanuunu calaamatu jamci niswa. Nuuntan waxay tusaya waxa lala hadla inay koox dumara yihiin. Qaa'imaatun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday, jamcu muanasaalima khabar noqday. Jamcu muanasaalim maxaa lagu rafci jiray? Laba shay waa inaad ogaataan ku nira mar kastaba: isimka xukunkiisa waa khabar, khabarna waa la goda, xukunkii waa kaas. Haddana calaamadii lagu godi jiray waa jamcu muanasaalim. Jamcu salim damaa lagu godi jiray. Qaa'imaatun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Wathaaminu midka sideedaad huwa weeye. Yaa loo adeegsadaa? Lilmufradi, qof xaalo u sugnaaday, alqaa'ibi maqan, almudakari oo rag ah. Waxa weyn hal qof oo maqan oo rag ah loo adeegsadaa huwada. Hal qof oo maqan oo rag ah ayaa loo adeegsadaa. Naxwu: huwa ninkii xaadiru waa joogaa, ha ninkii waa joogaa, waa yimid. Huwa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin aad leedahay. Waxaa leedahay huwa damiiru faslin mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin mubtadown. Huwada oo iswadata ayaan ka dhigna. Xaadirun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Wataasicu hiya weeye. Yaa loo adeegsadaa? Lilmufradati, hal mid xalay usugnaatay, alqaa'ibati oo maqan, almu'anahati oo la dhadigay. Hal qofoo dumar ah oo maqana loo adeegsadaa hiyada. Damiirkaas saasaa loo celiya. Naxw: hiya gabadhii musaafiratun waa safartay. Hiya damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin mubtadaun, musaafiratun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Waalcaashiru humaa weeye. Humaa yaa loo adeegsadaa? Lilmuhanaa xaal u sugnaaday, muhanihii alqaa'ibi maqnaa, mutlaqan kala qaad la-aan. Mutlaqan maxaa loola jeedaa? Mutlaqan waxaa fasira waxa ka dambeeya ama waxa ka horreeya. Waxa ka dambeeya kuu fasira hadda fiiri. Mudakaran rag kaana ahaaye muhanahaasu aw mu'anathan ahaaye, mutlaqanta saasaa loola jeeda, ama mudakaraado ama mu'anath ha ahaado. Naxw: humaa labadii qaa'imaani waa laba taagan, waa laba raga. Humaa labadii qaa'imataani waa laba taagan, waa laba dumara. Marka khabarka unbaa ta'daas ku kala bedele. Humaa labadii nin qaa'imaani waa laba taagan. Humaa, humaada iyada waxaad samayne, waxaad leedahay humaa walhaau damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin mubtadaun. Waxaad leedahay walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tatniya. Qaa'imaani khabaru mubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafci alalifu niyaabata can dama liannahu muhanan ma naba fi xarfin can xaraka, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wahumaa qaa'imataani waa la icraab, ta'daasaa ku dheeraada, ta'dana waxad leedahay wata calaamatu ta'niis. Walxaadi cashara mithaalka 11eeya hum wey. Hum yaa loo adeegsadaa? Lijamci dukuuri, rag maqan xaal u sugnaaday, alghaa'ibiina, lijamci dukuuri rag xaal u sugnaaday, alghaa'ibiina maqan. Naxw: hum raggii qaa'imuuna waa kuwa taagan. Hum waxaa leedahay walhaau damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin, walmiim calaamatu jamci, ayay calaamatu jamci dukuur. Qaa'imuuna khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci alwaawu niyaabat can dama liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fi xarfin can xaraka, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wathaani cashara huna weeye. Lijamci linaasi, jamc dhadiga xaalu u sugnaadeen. Hunna waxaa loo adeegsadaa jamac oo dhadiga, alghaa'ibaati oo maqan, haween maqan damiir loo celiyo weye. Naxwu: hunna haweenkii qaa'imaatun waa kuwa taagan. Hunna waxaa leedahay alhaa damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin, wa nuunu calaamati jamci niswa. Huna walhaa damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin mubtadaun, wa nuunu calaamati jamci niswa. Qaa'imaatun waa maxay? Waa khabar, khabarna waa godan yihi ko, waana jamcu salim. Maxaa lagu godaa jamcu salim? Damo. Qaa'imaatun khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Damaa'irta 12-ka saasuu kugu dhameeyey. Wuxuu ku yidhi: waidaa kaana almubtadau, mubtaduu hadduu ahaado damiiran damiir Fa inahu mubtadahaasu laa yakuunu ma noqdo ilaa baarisan mid muuqda maahane. Faacilka markaan soo marayna waxaan soo ogaanay damaa'irta qaarna waa muuqdaanoo baarisa la yidhahdaa oo meeshayba ka muuqdaan, qaarna waa asturan yihiin, wafaacilu damiiru mustatirun waa anagii dhahayna. Marka baaris iyo mustatir ay u qaybsamaan mubtadaha, laakiin kulligiis waa wada baaris, waana munfasil. Wuxuu ku yidhi waidaa kaana mubtado, mubtado hadduu ahdo damiiran damiir, fa inahu damiirkaasu laa yakuunu ma noqdo ilaa baarisan mid muuqda maahane, munfasilan oo soocmoon caamilkiisii la xidhiirin, ila caamilkiisi waaba macnawiye, kamaa ra'ayta sidaad hadda soo aragtayba. Aqsaamu lkhabari, khabarkii qaybihiisii, hada maxalu. Halkan waxaan ka galaynaa qabarka inta uu qaybsamo. Qaala wuxuu yidhi musanifka waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi: walkhabaru khabarkii qismaani, laba qaybood weeye. Khabar laba qaybood u qaybsamaa, meeshaan aad ula soco. Qabarku laba qaybood u qaybsamaa: mufradun mufrad iyo wa kayru mufradin, waxaan mufrad ahayn. Meeshaan u fiirso, mufrad baabu macrifati calaamaati alicraabi markaan joognay daabidan usoo samayn oo maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaai alkhamsa. Saasaan kusoo xadayn mufrad, saasaa la dhihi jiray. Halkan marka la joogo baabulkhabar la joogo looma yaqaano sidaas, macno kale loola jeeda mufrad, macno kale aa loola jeedaa. Markaan baabulaa iyo baabulmunaadaa marayno mufradka macno kale haddana loola jeeda oo midka halkan loola jeeda aan ahayn. Likulli maqaamin lahu maqaam, boos kastaaba hadal u gooniyuhu leey, waa inaad saas ula socoto. Marka iskaga kaa darmi, ha u malaynin mufradka halkan in loola jeedo mufradka baabu macrifati calaamaat alicraab kusoo baratay. Halkan mufradka waxaa loola jeedaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Daabidkaas qaado, waa waxaan jumle ahayn jumlana aan u ekayn. Marka halkan mufradka waxaa soo gelaya mufradka caadiga ahaa zaydun iyo muhanihii zaydaan iyo jamcu mudakar saalimkii zayduun iyo jamcu nasaalimkii hindaad iyo jamcu tagsiirkii rijaal. Kulli halkan marka la joogo waxaa loo wada yaqaana mufrad, khabar mufradaa la yidhahdaa. Wax alla waxaan jumle iyo shubay jumle ahayn waxaa loo yaqaana mufrad halkaan marka la joogo. Maxaa jumle iyo shubay jumle loola jeedaa? Kitaabkaa ku fasiraya, ha ka hortegina, dhegeyso. Walkhabaru khabarkii qismaani, laba qaybood weeye: mufradun mid la kali yeelay iyo wa kayru mufradin mid aan la kali yeelin. Falmufradu khabarka mufradka naxwu zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye. Aadu qusuur u sameeyey. Nusqooyinka gobol ajruumiga waxaa ku taalay sidaan rajaynayo zaydun qaa'imun wa zaydaani qaa'imaani wa zayduuna qaa'imuuna. Waa kaasa isagoo mufrad. Maxaa sidaasaa la rabaa si qofku u fahmo mufrad waxa halkan loola jeedo. Zaydun waa mubtade, maxaa khabar noqday? Qaa'imun. Hadda qaa'imun baabu macrifati calaamaati ixraab markaan joognayna mufraday aheed, halkaana mufraday ku tahay, waa isku mid. Waxaa la rabaa si loo fahmo mufradku macnahaas inuu ka ballaaran yahay in lagu mihaaliyo la yidhahdo wa zaydaani labadii zayd qaa'imaani laba taagan weeye. Qaa'imaani wax weeye, waa khabar oo mufrada, waana musana ogow laftigiis wey. Haye, jamcu in lagu mihaaliyo la yidhahdo wa zayduna zaydaalkii badnaa qaa'imuuna waa kuwa taagan. Qaa'imuuna hadda waa jamcu saalim. Haddana baabkan baabulkhabar mar haddii la joogo khabar mufradaha laleey. Taas marka icraabteedana dee horaad usoo ogaatay. Wa kayrulmufradi mufrad kayrkiis arbacatu ashyaa, afar shay aa la yidhaha hayru mufrad. Hayru mufradaa muhiim ah isna inaad barato. Khabar aan mufrad ahayn waa afar shay. Aljaaru walmajruuru, midka koobaad waa jaar majruur, xaraf wax hoos dhigay iyo isimka uu hoos dhigay. Waad soo marat kitaabka awalkiisii ayaan kusoo marnay. Jaaru majruura khabar noqona, kaas waxaa la yidhaha khabar kayru mufrada. Ko waa darfu, daraf. Daraf isaga soomaanan marin, waa noo soo socdaa. Daraf waa laba shay aa la yidhahdaa. Mar waxaa la yidhahdaa darfu makaan, marna waxa la yidhahdaa darfu zamaan. Oo maxaa loola jeedaa darfu makaan iyo darfu zamaan? Waxaa loola jeedaa isim oo makaan tusaya. Waxaa tihi fawqa shajari, geedan korkeeda. Fawqa geedda korkeeda waa makaan. Fawqa shajari aa tiri, isim magac makaan tusaya oo haddana laga warramayo in dhexdiisa wax ku sugan yihiin, makaankaas dhexdiisa in wax ku sugan yihiin in laga warramayo. Fiiri, waa shardi. Waxaa la rabaa horta isimkaanu makaan waa inuu tuso. Amaama albeyti aan leedahay, guriga hortiisa waa makaan sooma, guriga hortiisa. Haddana wax ku sugan waa inaad ka warramaydo ood leedahay zaydun amaama daari, daarta guriga banaankiisa meesha ka horeyda uu ku sugan yahay, wax ku dhex sugan waa inaad ka warramaydo. Taas waxaa la yidhahdaa darfu makaan. Kan kalena waa maxay? Waa ismi zamaan, ismu zamaan weeye, haddana laga warramayo wax ku dhex sugan, sida hadan oo kale. Hadan waa berri soo maaha, waa magac oo zaman uu iska leeyahay. Wax ku dhex sugan waa inaad ka warramaydo oo leedahay waxa weeyaan asafaru hadan, Aad leedahay safarku waa berri, berriyuu dhacaya. Marka berri dhexdeeda safarku dhaca, fiiri, soo ma jeedid? Labadaas waxaa la isku yidhaha darfu makaan iyo darfu zamaan. Waa noo soo socdaan abwaabtoodu, laakiin haddeer waxa weyan khabar inay noqdaan un baan hadda halkan loogu sheegay. Waaye marka laba shayuu hadda noo sheegay oo waxa weya khayru mufrada, waa jaar majruur iyo daraf. Kan saddexaad waxa weya walficlu ficil maca faacili, ficil iyo faacilkiisii wada socda ayaa khabar noqona. Ficil iyo faacilkiisii wada socda ayaa khabar noqona, ama ficil iyo naa'ib faacil. Haye, kii afraadna walmubtadau mubtada weeye maca khabari, khabarkiisa xaaluu la jiro. Mubtada iyo khabar wada jira hal mubtada khabar u noqonaya. Fiiri, afartaas shay weeye. Mithaalkii afartii waa kuu mithaalinaya. Naxw wadalika mithaalka naxwu qawlika, waa hadalkaaga oo kale inaad tidhaahdo zaydun zayd fi daari, guriga dhexdiisuu ku sugan yahay. Zaydun waa mubtade, khabar maxaa noqday? Fi oo xaraf jaara iyo addaari oo ism majruur oo fiidaas hoos dhigtay. Jaar majruur, jaar waa fiida, majruurna waa daarta. Soo ma jeedid? Jaarulmajruur waa saas. Jaar waa xarafka wax hoos dhigo, fiida waa majruur, waa isimkii la hoos dhigay, waa addaari. Jaar majruur labadoodaasaa khabara. Marka icraab: zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Haye, fi xarfu jarin mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alicraab. Addaari ismun majruurun, waa isimka la hoos dhigay, wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirihi. Halkaas markaad joogto u dhegeyso, waxaa leedahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainu. Marka muxuu noqday? Kaainun taas khabarkii noqotay. Fiiri, zaydun zayd kaainun wuxuu ahaaday fi daari, daarta dhexdeeda. Mana banaana inaad soo muujida halkaasaad, waa iska xadfi oo meesha laguma qori karo. Halkaas waa jaar majruur khabar noqday. Darafkii fiiri, asna dhegeyso: wa zaydun zayd cindaka agtaadu ahaaday. Cinda waa darfu makaan, meeshaas adiga agtaada, makaankaas agtaada wey, waa darfu makaan. Zaydun mubtadun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Cinda darfu makaani leedahay, darfu makaanna waa la nasbiya, waa noo imaan doona baabkiisa, asmaada nasbisanuu ka mid yahay oo la kor dhigo. Cinda darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Halkaas markaad joogto waxaad leedahay wa darfun mutacalliqun bikhabarin. Fiiri, so aljaar wa majruur mutacalliqun maanaan dhihin tii hore. Tana waxaa leedahay wa darfu mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainun. Marka maxay noqotay? Zaydun zayd kaainun cindaka, saasay noqotay. Cinda mudaaf walkaafu damiiru muttasilin mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayh, waa mudaaf ilayh kaaf. Halkaasna kii labaadaan uga gudubnay. Wa zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu abiis. Zaydun waa mubtada, fiiri, qaama waa ficil, waa ficil maadi ah. Abuu waa asmaalkhamsu ka mid yahy, waa faacilkii. Haadaasuna waa mudaaf ilayh. Soo ma jeedid? Hadda zaydun waa mubtade, khabar yaa u ah? Qaama oo ficil ah iyo abuuhu faacilkeeda, jumladaasaa laysku dara. Ficilku keligiis ma noqon karo khabar, horaan usoo sheegna inaan ficil khabar noqon, laakiin jumladaa la yidhahda waa jumlo, waa laysku daray ficil iyo faacil, ayagaa khabara. Haddii jumla khabar dhacdana waajib waxaa ah caa'id wax la in la helo. Caa'id waa maxay? Waxa weeyaan damiir ku jira jumladaas khabarka noqotay oo mubtadihii u laabanaya, taasoo kale waa in la helo iyo waxyaalo kaloo lamida. Waxaa leedahay qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa mubtada, iyada waad garatay. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun wa calaamatu rafcin. Faacil wey, waa godanyo xukunkiisa waad garatay, laakiin calaamada lagu rafcaa maxay tahay? Waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa maxaa lagu rafci jiray? Wow dama ka naa'iba. Marka waxaa tirahdaa abuu faacilu qaama marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaai alkhamsa ma naaba fi xarfin can xaraka. Abuu mudaaf walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Halkaas markaad joogta waxaa leedahay waljumlatu min alficli oo qaama ah iyo walfaacili oo abuuda ah fii maxali rafcin khabarun mubtadai. Bal hadalkaas u fiirso, jumlada oo ah ficilka iyo faacilka maxalkay ka rafcisan yihiin oo boos khabaray degeen. Haye, soo ma jeedid? Caa'idaa la rabaa. Waraabitu baynahumaa aldamiiru aladii fii abuuh, damiirka abuuhu ku jiro kaasaa isku xiraya. Maxaa damiirkaas ku laabanaa? Soo mubtadihi oo zayda u laabama. Zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu zaydka aabihiis. Fiir, caa'idkii waa kaasaa isku xiraya, kaasaa isku xiraya. Waxaad tidhahdaa jumle ismiyaho khabar dhacday. Marka taas waxay ahayd waxa weya ficil iyo faacil khabar dhacay, mubtade iyo khabar ayagii khabar noqday. Fiiri, wa zaydun zayd waa mubtade, jaariyatuhu addoontiisii waa mubtade labaad, daahibatun waa mid tegayda, mubtada labaad ay khabar u tahay. Marka jaariyatu oo mubtadaa iyo daahibatun oo khabar ah, jumladaasaa mubtadihii hore zayda khabar u ah. Fiiri, zaydun zayd hee waa mubtada intaasu, Jaariyatuhu addoontiisii waa mubtada labaad. Daahibatun waa mid tegayda, waa mubtadaha labaad. Daahibatun waxay khabar u tahay jaariyatu oo mubtadaha labaada, mubtadaha labaad oo jaariyatu ah iyo daahibatun oo khabarkeediiya, jumladaasaa khabar waa Zayd. Saanu icraabna fiiri marka. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Jaariyatu mubtadau thaani aad leedahay. Weliba waxaa fiican in la yidhahdo zaydunta markaa la icraaba zaydun mubtadau lwal, waa mubtadihii koobaad. Mubtada lawal haddaad tiri, waxaa la fahmaa mubtada kale inuu soo socdo. Zaydun mubtada lawal marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Ko xagga dhig marka. Jaariyatu mubtadau thaani dheh, marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Jaariyatu mudaaf walaha damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh. Daahibatun khabarulmubtada'i thaani dheh, mubtadahan labaadoo jaariyatu ah khabarkeedii wey, marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i thaani, mubtadaha labaad oo jaariyatu ah iyo wa khabarihi khabarkiisa fii maxali rafcin khabarulmubtada'i alawal. Maxalkay ka godan yihiin oo boos khabari degeen, mubtadii hore khabar u yihiin. Raabida la rabaa, waraabitu baynahumaa aldamiiru aladii fii jaariyatuhu. Raabidka isku xiraa waa damiirka ku jira jaariyatuhu. Waa kaasa shaarixa gal. Wa aqulu waxaan leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: yanqasimu lkhabaru, khabarkii waa qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood uu qaybsamaa. Alawalu, midka ugu horeeya, khabarun khabar weeye, khabarkaasoo mufradun la kala yeelay. Wathaani, midka labeeyana, khabarun khabar weeye, khabarkaasoo hayru mufradin, aan mufrad ahayn. Khabarku labadaas u qaybsamaa waay. Walmuraadu, ujeedada, bilmufradi, mufrad loola jeedaa, hunaa halkan. Fiir, hunaa wuxuu ku leeyahay baabu macrifati calaamaati alixraab markii la joogay macno kalea loola jeeday. Baabu laa iyo baab munaada oo soo socda marka la joogana macno kalea loola jeeda. Marka waa inaysa iskaga kaa darmin. Walmuraadu, ujeedada, bilmufradi, mufrad loola jeeda, hunaa halkan, maa shay wey laysa jumlatan, jumle aan ahayn, walaa shabiihan, mid u egna aan ahayn, biljumlati jumlo. Waa waxaan jumle ahayn, jumlana u ekayn. Maxaa la yidhaha jumlo? Maxaase la yidhaha shibhuljumla? Waa inaad fahamtaa. Daraf iyo jaar majruur hadda ma soo marnay? Labadaas waxaa la yidhaha shibhuljumla. Darafka shibhuljumla la yihahdaa, jaaru majruurkana shibhuljumla la yihahdaa. Waa labadaas. Jumlada maxaa la yihahdaa? Ficilka iyo faacilka. Qaama zaydun, qaama abuuhu. Soo hadda sooma anaan marin oo khabar noqotay? Qaama abuuhu jumlo ficliyaha la yihahdaa. Zaydun zayd jaariyatuhu daahibatun, jaariyatuhu waa mubtade, daahibatun waa khabar. Jumladaas waxaa la yidhaha jumla ismiya. Soo khabar iyadoo noqotay sooma anaan marin? Marka haddaad maqalto jumlo, waa ficil iyo faacil, ama ficil iyo naab faacil, amase mubtade iyo khabar. Waxaasaa la yidhaha jumlo. Mubtade iyo khabar waa jumlo, ficil iyo faacil waa jumlo, ficil iyo naab faacil waa jumlo. Shibhuljumlana waa darfu makaan ama darfu zamaan iyo jaaru majruur. Saddexdaasna maxaa la yidhahdaa? Shibhuljumla. Saas waa inaad u kala garataa. Marka booskan oo ah baabulkhabar marka la joogo, mufrad waxaa loo yaqaan wixii aan ahayn daraf, jaar majruur, jumla ismiya, jumla ficliya. Waxaan intaas midna ahayn waaya. Walmuraadu, ujeedada, bilmufradi, mufrad loola jeedaa, hunaa halkan, maa shay wey laysa aan ahayn jumlatan, waa waxaan jumle ahayn, walaa shabiihan biljumlatin, jumle wax u egna aan ahayn. Naxwu qaa'imun oo kale wey. Min qawlika, qowlkaaga xaggiisa xaalu ka ahday, zaydun zayd qaa'im waa mid taagan. Weli qusuurkiya ku jira. Waxaa rabaa inuu yihahdaa wazaydaani qaa'imaani, wazayduna qaa'imuun. Waxaas dhan waa khabar mufrad noqday. Wa kayrulmufradi, waxaan mufrad ahayn, nawcaani, laba nuuc weeye: jumlatun jumlo weeye iyo wa shibhu jumlatin. Labadaasaa loo qaybinaa khayrulmufradka, waa jumlo iyo shibhuljumlo waaye. Waljumlatu, jumladii marka, nawcaani waa laba nuuc iyaduna. Jumladii laba nuuc loosii qaybina: jumlatun ismiyatun, jumlo ism loo nisbeeyey, iyo wa jumlatun ficliyatun, jumlo ficil loo nisbeeyey. Jumladu hadday ism ka bilaabato jumla ismiya la yidhahda oo mubtaday ka bilaabato. Hadday ficil ka bilaabato, ficil iyo faacil tahayna, jumla ficliya la yihahda. Waa inaad saas u kala garataa. Haye, faljumlatu lismiyatu, jumlada ismiyada maxaa la yidhahda? Jumla ismiya hiya jumlada ismiyada maa waxa weeyaan kalaam amase maa shay weeye ta'alafad ay iskaga dumatay. Maa jumla iskaga dhacayda, maa jumlo weeye ta'alafad iskaga dumantay min mubtadain, mubtada iyo wa khabarin, khabar. Jumlada iskaga soo dumantay mubtade iyo khabar, taasaa la yidhahdaa jumla ismiya. Naxw abuuhu abiis kariimun waa mid wanaagsan. Min qowlika, hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, muxamedun muxamed abuuhu abihiis kariimun mid wanaagsan weeye. Taasaa jumla ismiya khabar noqotay. Muxamedun muxamed waa mubtade, muxamedun Mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamat Muxamedun mubtadaun awal dhe horta. Muxamedun mubtadaun awal marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Abuu mubtadau thaani marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci alwaaw, waa asmaa alkhamsa. Alwaaw calaamatu rafci alwaaw niyaabat can dama lianna min alasmaa alkhamsa ma naaba fi xarfin can xaraka. Abuu mudaaf walaa damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Kariimun khabaru lmubtada'i thaani, mubtada labaad oo abuu ah khabarkeedii weeye, marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Waljumlatu min almubtada'i thaani oo abuuhu ah iyo wa khabarihi oo kariimun ah khabarulmubtada'i awal, mubtadihii hore oo Maxamed ahaa ay khabar u yihiin. Jumladaas ismiyada waa jumla ismiya, soo ma jeedo mubtadii khabar. Waraabidu baynahumaa aldamiiru aladi fi abuuh. Raabidu waxaa u ah waxa weeyaan damiirka ku jira abuuhu, damiirka ku jira abuuhu kaasa u ah. Haye, halkaas jumla ismiya waad ogaatay. Waljumlatu alficliyatu jumla ficliya maa jumladii weeye ta'alafad iskaga soo dumantay min ficlin wa faacilin. Jumlada ficil iyo faacil iskaga timid taasaa la yidhahdaa jumla waxa weeyaan ficliya. Jumla ficliya waxaa la yidhahdaa jumlada ficil iyo faacil iskaga soo dumantay, ow amase naa'ibihi, ficil iyo naa'ib faacil iskaga soo dumantay. Naxwu saafara waa safray abuuhu aabihiis oo kale wey. Min qawlika hadalkaaga xaggiisa ka xaalay ka ahaatay. Jumladaas ficliyada oo saafara oo ficila iyo abuu oo faacilkiiya uu kutusa iyadoo khabar noqotay. Min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaatay. Muxamedun Muxamed saafara waxaa safray abuuhu aabihiis. Fiiri, Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Saafara ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu safara marfuucun wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaai alkhamsa ma naaba fiihi xarfan can xaraka. Abuu mudaaf walaa damiiru muttasilu mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Waljumlatu min alficli oo saafara ah iyo wa faacilihi oo abuu ah fii maxali rafcin khabarulmubtadai oo Maxamed ah. Jumladaas oo ficliga faacilka oo jumla ficliya ah ayaa khabar noqotay. Raabidka isku xiraya waraabidu baynahumaa adamiiru aladii fii abuuh, waa damiirka abuuh ku jira. Wa naxwu yudrabu waa la garaaca qulaamuhu oo kale weeye. Jumle ficliya macnaha hadeer jumladan ficliye weeye tii lamid ta, lakin waxay uga duwan tahay tii hore wuxuu ahaa ficil musamaah oo faacil qaatay, kanuna waa ficil majhuula oo naaib faacil qaadanaya. Isna khabar waa noqon karaa ficilka iyo naaib faacilka. Min qawlika qowlkaaga xaggiisa xaalu ka ahday yudrabu qulaamudaasu. Khaalidun Khaalid yudrabu waa la garaacaa. Khaalidun Khaalid yudrabu waa la garaacaa ghulaamuhu addoonkiisii yaa la garaaca, addoonkiisii ayaa la garaacaya. Markaasaad waxaad leedahay khaalidun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Yudrabu ficlun mudaaricun muqayaru siiqa ama majhuul mabniyu lilmajhuulina waa dhihi kartaa, middaa rabtaa dhihi kartaa muqayaru siiqa ama mabniyu lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Gulaamu naa'ibu faacil yudrab waa naaib faacil marfuucun ficilkaasaa lagu goday wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Gulaamu mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun calaa dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Waljumlatu min alficli oo yudrabu ah iyo wa naa'ibihi naa'ib faacilka oo qulaamu ah fii maxali rafcin, jumladaasa maxalka ka rafcisanoo khabarulmubtadai mubtadihii khabar u tahay oo Khaalid ahaa. Waraabitu baynahumaa raabidka isku xiraya waxa weya aldamiiru aladii fii qulaamuhu, waa damiirka qulaamuhu ku jira wey. Fa in kaana alkhabaru khabarku marka jumlatan jumla hadduu noqdo, fiiri, fa in kaana alkhabaru khabarku hadduu noqdo jumlatan jumlo, falaa budda waa lagama maarmaan lahu khabarkaas min raabidin mid xira oo yarbiduhu khabarka ku xira bilmubtada mubtada. Laazim waa laga maarmaan raabid ku xira mubtadihi in laga helo. Imaa damiirun damiir inuu noqdo raabidkii. Marka muxuu noqon karaa? Waxyaala badan uu noqon karaa, wax yaruu kaaga sheegin ila kitaabku waa kitaab yare. Imaa damiirun damiir inuu noqdo raabidkaasu damiirkoo yacuudu u laabanaya ila lmubtadai kamaa samicta sidaad soo maqashay, hadda waa anagii soo sheegaynay. Wa imaa ismu ishaaratin iyo inuu ismu ishaaro noqdo, labadu waa dhici kartaa. Naxwu Muxamedun Muxamed haadaa Muxamedkaaso waxaa tidhaha Muxamedun Muxamed haadaa Muxamedkan dhe. Fiiri, Muxamedun Muxamed waa mubtada intaasu. Haadaa Muxamedkan mubtada labaad ka dhigo. Rajulu nin weeye, rajulko kariimun wanaagsan. Fiiri, rajulu nin weeye, rajulko kariimun wanaagsan. Haadaada daadaasaa mubtada thaniya, daada halkaa lagu ishaaray Maxamed. Muxamedun Muxamed daa Maxamedka Haadaa kan Maxamed kan dhe, Muxamedun Muxamed, haadaa Muxamed kan, daada waxaa lagu ishaara Maxamed. Sida loo icraabo fiir marka. Muxamedun mubtada lwal marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaaratin mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin mubtadau thani aad leedahay. Daa ismu ishaaratin mubtada, waxaa leedahay daa ismu ishaaratin mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin mubtadau thani. Rajulun khabarulmubtadai thani, daadiya mubtada aheed uu khabar u yahay, daadu ayadu waa mabni, maxalkaad ka siina icraab. Rajulun khabarulmubtadai thani marfuucun aa leedahay bilmubtadai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Kariimun sifatu rajul, rajulka laga sifaynaa, wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Waljumlatu min almubtadai thani oo daada ah, haadaada sida loo icraaba fiiri, haa xarfu tambiha iyada la iska leeyahay, daadaasa ah isimka ah. Marka waxay leedahay waljumlatu min almubtadai thani oo daada ah, wa khabarihi oo rajulun ah, oo rajulun ah fii maxali rafcin khabarulmubtadai alawal. Jumladaas ismiyadaha khabar noqotay. Raabit awey? Waraabitu baynahumaa ismu ishaara, waa ismu ishaarahaas raabidkii. Wa shibuljumlati, shibuljumlo noocaani waa laba nooc ayda noqoshay. Shibuljumlo iyaguna laba nooc wey. Sow jumladu laba nooc maahayn, jumla ismiya, jumla ficliya? Haddee shibuljumlana waa laba nooc. Alawalu kan ugu horeeya aljaaru, waa xaraf uu hoos dhigay, iyo walmajruur ism la hoos dhigay. Naxwu fi lmasjidi oo kale way, min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday. Caliyun Cali fi lmasjidi masjidka dhexdiisuu ku sugan yahay. Fiiri, Caliyun waa mubtadi, fi waa xaraf oo jaar ah wax hoos dhigay, almasjidina waa majruur, waa isimkii la hoos dhigay. Jumlada marka waxa weeyaan jaarkaas iyo majruurkaas ayaa khabara maanta, jumle maahana waa shibuljumla. Caliyun mubtada marfuuqun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi, fi xarfu jarin mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alicraab, almasjidi ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inu. Waa kaasa. Wathani midka labaad oo waxa weya shibuljumlaha ka mid a adarfu weye, naxwu fawqa alqusni, geeda korkeeda oo kale wey. Fawqa geeda korkeeda waa makaani mogta. Min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday. Addaa'iru shimbirkii fawqa alqusni laanta korkeedu ku sugan yahay, geedkan laantiisa ayuu ku kor sugan yahay. Icraab: Addaa'iru mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, fawqa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati almakaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, wa darfun mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiru kaainun. Kaainun darafka iyo jaaru majruurka markay khabar dhacaan waa waajib in la xadfaa meeshay ku tacalluqayaan. Markay sila dhacaanna waa la mid, markay sifo noqdaanna waa la mid, markay xaalo noqdaanna waa la mid. Afartaas goor waajibaa loo xadfaa meeshay ku tacalluqayaan. Waa markay khabar dhacaan iyo markay sila dhacaan iyo markay sifo dhacaan iyo markay dhacaan xaalo. Marka hadda khabar iyagoo dhacaan joognaa, kuwii kalena waan arki doonaa insha Allah. Waaya. Fawqa mudaaf alqusni mudaaf ilay majruuru calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirih. Wa min dalika kaas xaggiisa mithaaladaas ayaa taclamu ka ogaanayda ana alkhabara khabarka cala tafsiiri marka la kala saaro khamsatu anwaacin, waa shan nooc khabarka marka aad loo kala saaro. Mufradun khabar mufrada, wa jumlatun ficliyatun khabar jumle ficliye ah oo ficil iyo faacil ama ficil iyo naami faacil, wa jumlatun ismiyatun iyo khabar jumle ismiye ah, wa jaarun maca majruurin iyo khabar ah jeer xaraf hoos dhigay iyo isimkii uu hoos dhigay, iyo wa darfin khabar noqday darf. Shantaasuu noqda khabarku. Tadriib tababar bal calal icraabiya lagugu tababari, dhowr mithaala lagu icraabi. Acrib icraab aljumal alaatiya, jumlooyinka imaanaya. Marka icraab gaagaaban kugu icraabin oo bilow ah. Wuxuu ku yidhi Muxamedun Muxamed qaa'imun waa mid taagan. Muxamedun Muxamed xadara waxaa yimid abuuhu aabihiis. Waa inaad kala fahantaa mubtadaha khabarkiisu noqday mufrad, mubtadaha khabarkiisu jumlo noqday, kala fiiri adiga. Marka Muxamedun Muxamed qaa'imun waa mid taagan. Muxamedun Muxamed xadara waxaa yimid abuuhu aabihiis. Muxamedun Muxamed abuuhu aabihiis musaafirun hadduu safraa. Muxamedun Muxamed fi daari gurigu ku dhex sugan yahay. Muxamedun Muxamed cindaka agtaadu ku sugan yahay. Intaas waad icraabi kartaa haddaad kuwii hore soo fahantay, asagaana hadda ku icraaba. Aljawaab: Muxamedun qaa'imun, Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imun khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Muxamedun Muxamed xadara abuuhu. Muxamedun mubtadaun kaga gudbay ila horuu kii hore kuugu soo icraabay.
Xadara ficlu maadin mabniyin cala alfatxi. Abuu faacilu xadara marfuucun bilwaawi niyaabatan can idama liannahu min alasmaai alkhamsa. Abuu mudaaf, abuu mudaaf, walhaa mudaafu ilayhi mabniyun cala dami fi maxali khafdin. Waa kuusoo gagaabina, fi maxali jarin, fi maxali khafdin waa isku mid. Waljumlatu min alficli walfaacili, waa xadara iyo faacilkeedu abuu ah, fi maxali rafcin khabaru mubtaday. Waraabitu bayna alkhabari walmubtaday huwa damiiru lwaaqicu mudaafan ilayhi, waa damiirka mudaaf ilayga, abuuhu damiirka mudaaf ilayhiga dhacay wey fii qawlika abuuhu aad tiri. Muxamedun Muxamed abuuhu abiis musaafirun waa safra. Muxamedun mubtadau awal marfuucun bidamati daahira, kuusoo gaagaabina. Abuu mubtadau thani marfuucun bilwaawi niyaabatan can dama liannahu min alasmaai alkhamsa. Wa abuu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi musaafirun khabaru mubtadai thani waljumlatu lmubtadai thani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru mubtadai awal. Waraabitu bayna hadihi ljumali wlmubtadai addamiiru aladi fi qawlika abuuhu, damiirkaasa raabida. Muxamedun fi daari, muxamedun mubtadaun fi daari jaarun wa majruurun, waa kuusoo gaabiyey, waa jaar, waa fiida, majruur waa addaarida, mutacaliqun bikhabarin maxduufin, mutacaliqun bimaxduufin, mid maxduufun ku tacaluqa, khabaru mubtaday, waa kuusoo gaabiyey si iyadoo la dheerdheeraynayana anaa kuusoo exraabay. Muxamedun cindaka, muxamedun mubtadaun cinda darfu makaanin mutacaliqun bimaxduufin khabaru mubtadai wa cinda mudaaf walkaafu damiirun mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali khafdin. Tamriinaad hadda layliyaalbal. Bayin caddee almubtada mubtadaha iyo walkhabara khabarka iyo wa nawca kulli waaxidin mid kasta noociisa oo minhuma labadooda ka mid a min bayni alkelimaati kelimooyinka dhexdooda ka caddee kelimooyinka alwaaqicati dhacay filjumali jumlooyinka alaatiyat imaanaya, waa inaad ka fiiridaad ka soo saartaa. Waidaa kaana alkhabaru khabarku hadduu yahay jumlatan fabayin caddee alraabida shayga xiraya baynahaa jumlada iyo waxaad tirahdaa baynahaa jumlada iyo wa bayna mubtadiaha mubtadaeeda. Waa kana carabigi ee fiiri. Almujtahidu qofka mujtahidkaa yafuuzu waa ku guulaysanaa bigaayati yoolkiisa, waxa uu doonayo waa ku guulaysanaa. Assaa'iqaani labadii darawal yashtadaani way adkaynayaan fi sayri socodka, xoog ay baabuurta u wadayaan. Wanakhlatu geetimireedka tuutii way siinay ukulaha miraheeda kulla caamin sanad kastaba maratan hal mar. U fiirso, waa inaad adiga hadalladu say isku saaran u fiirsataa. Aan kuugu soo celiya mar kale sida aan ugu dhawaaqayaad la rabaa inaad ka fahanto mubtada walba iyo khabarkiisa. Almujtahidu mujtahidkii yafuusu waa ku guulaysanaa bigaayati, waa dhamaada warkaas, war cusubaa bilowday. Assaa'iqaani labadii darawal yashtadaani way adkaanayaan fi sayri socodkay ku adkaanayaan oo si way ordayaan. Yashtadaani macnaha way ordayaan fi sayri socodka dhexdiisa. Waa dhamaada warkaasuna. War kale, wanakhlatu geetimireedii tu'ti way siinaysaa ukula, wanakhlatu geetimireedii tu'ti way siinaysaa hiya geetimireedu ukulahaa miraheeda kulla caamin sanad kastaba maratan hal maray baxdaa. Haye, waa dhamaada warkaas. Almu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaa yusabixna allaha allay u tasbiixsanayaan. Yusabixna mu'minaadkii waa u tasbiixsanayaan allah alle. Mithaal kale, kitaabuka kitaabkaagu nadiifun waa kitaab nadiifa. Waa dhamaaday jumladaasuna. Haadaa kanu alqalamu ee qalamkaa, haadaa kan kanday alqalamu ee qalamka, alqalamu daadan ka sifayna mubtadaha ah, min khashabin qoryuu ka ahaaday. Fiiri, asuufu suufka yu'khadu waxaa laga qaadaa min alqanami ariga xaggiisa. Suuf waxaa la yidhahdaa dhogorta idaha la yidhahdaa, marka meelaan ari ahayn kama timaado. Haye, walwabaru dhogortiina min aljimaali geela xaggiisay ka ahaatay. Waxa weyan wabarna waxa la yidhahdaa dhogorta geela. Alaxdiyatu kabaha tusnacu waxaa laga sameeyaa min jildi lmaacizi, waxa weeyaan ariga maqaarkiisa laga sameeya iyo wa kayrihi waxyaalo kalena waa laga sameeya. Waa kaasa jumladaasuna waa dhamaatay. Alqidru digsigii cala naari dabku kor saaran yahay, waa midka badarka lagu kariya, raashinka midka lagu kariya la yhahdaa qidri. Alqidru digsigii cala naari dabku kor saaran yahay, waa dhamaatay jumladaasuna. Anniilu webiga Niil la yidhaahdaa yasqi wuxuu waraabiyaa arda Misra, dhulka Masaru waraabiyaa, oo waa kuwaas isku haysta Etoobiya iyo iyagu, oo Itoobiyana wuu ka qulqulaa webigu, Masarna wuu ku shubmaa. Soo ma jeedid? Anta adiga acrafu adaa u oqoon badan bimaa yanfacuka wixii ku taray. Waa jumlo kale. Anta adiga acrafu adaa u oqoon badan bimaa yanfacuka wixii wax ku taray. Jumladaasuna waa dhamaatay. Abuuka aabbahaa alladii waa midka yunfiqu calayka ku biila. Jumladaasuna waa dhamaatay.
Ummuka hooyadaa axaqu naasi dadka ayadaa ugu xaqnimo badan bibirika inaad u samafashood baari u noqoto ayadaa u xaqnimo badan. Jumladaas waa dhamaatay. Alcusfuuru shimbirkii yuqaridu wuu dhawaaqayaa fawqa shajarati geedda korkeeda. Uu inta fuulay shimbirkii uu ka dhawaaqaya oo waxa wey ka sawdaynaya. Yuqaridu waa sawdaynayaa fawqa shajarati geedda korkeeda uu ka sawdayna. Albarqu hilaaci yucaqibu lmadara roobku ka daba yimaada. Markii roob da-o hilaac ayuu kadib ka daba yimaada. Albarqu hilaaci yucaqibu wuxuu ka daba imaana huwa hilaacu almadara roobka. Almiskiinu miskiin man qof weeye xaruma. Almiskiinu miskiin man qof weeye xaruma la hoojiyey nafsuhu nafsadiisa. Amase almiskiinu miskiin man qof weeye xarama qadiyey nafsahu nafsadiisa walxaal huwa waajidun uu waxaysto. Miskiin waxaa ah qof isagoo waxaysta haddana wixiisii aan wax ka cunayn oo gaajo ugu agbaktiyey. Saas weeye hadalkaas, jumladaas waa dhammaatay. Sadiiqii aniga saaxiibkay abuuhu aabihiis cindaka agtaadu ahaaday. Aye, jumladaas waa dhamaatay. Waalidii aniga waalidkay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xisaanun faras. Halkaan meeshaan aad u fiicanta in loo fiiriyo. Waalidii aniga waalidkay cindahu agtiisuu ahaaday waa qabar muqadama, xisaanun faras mubtada muaqara. Jumladaasaa waalidii oo mubtadihii awalkaa ah qabar u ah. Haye, haddana su'aalo kale lagu weydiin oo lagu darin. Istacmil, waa inaad isticmaashaa kula smin isim kastoo min al asmaa asmaada ka mid a alaatiyati imaan doona mubtadaan u isticmaal, mubtadahaas oo fii jumlatayni laba jumla dhexdooda ahaaday mufiidatayni wax faa'iideyna, bixaytu meel yakuunu uu ahaanayo khabaruhu isimkaas khabarkiisu fii waaxidatin labada jumla mid ka mid a, fii waaxidatin mid oo minhuma labada jumle ka mid a mufradan khabarku waa inuu mufrad noqdaa, wa fi thaaniyati midda labaadna jumlatan jumla waa inuu noqdaa khabarku. Haye, asmaadan soo socotaad mubtadaad ka dhigan, marna waxaad uga qabrin mufrad, marna waxaad uga qamrin waxa weeye oo khabar uga dhigay jumlo. Atilmiidaani labadii arday, fiiri waa lafdi, haddana lafdi kalea lagu siin. Muxamedun waa lafdi kale, alhamaratu mirihii waa lafdi kale, albadiiku bocorkii waa lafdi kale, alqalamu waa lafdi kale, alkitaabu waa lafdi kale, anniilu webiga niilera waa lafdi kale, caaishatu waa lafdi, alfatayaatu gabdhihii waa lafdi. Kulli alfaadan taqalto waxaa la rabaa marna inaad uga khabarto mufrad, marna aad uga khabarto jumlo. Haye, haddana arrin kalea lagu diri. Akhbir ka qabar can kulli ismin isim kastoo min al asmaa asmaada ka mid a alaatiyati imaanaysa bishubi jumla, shubi jumla uga qabar. Waxaa leedahay alcusfuuru shimbirkii, aljuukhu juuka geedka la yidhahdo, aliskandariyatu magaalada Iskandariya leedaha Masar ku taalla, alqaahiratu magaalada Qaahira la yidhahdo Masar ku taalla caasimada u ah, alkitaabu kitaabkii, alkursiyu kursigii, nahru webi, anniilu. Waxaas waxaa lagaa rabaa inta mid walba qaado inaad ka soo qabarto. Nahru iyo anniil waana isku qaban karta, hal ismaad ka dhigana waxaad leedahay mudaaf iyo mudaaf ileyh, nahru niil waa iska dhigi kartaa. Haye, dac dhig likulli jaarin wa majruurin, jaarun majruur kasta, jaarun majruur kasta waxa weeyaan oo mimaa kii ka mid a ya'ti imaanaya mubtad. Wuxuu ku yidhi dac u samee u dhig likulli jaarin wa majruurin, jaarun majruur kasta oo mimaa kii ka mid a ya'ti imaanaya mubtadan mubtada u samee, mubtadahaasoo munaasiban u munaasib ah, mubtadahaasoo yatimu uu ku dhammaystirmayo bihi mubtadaha macahu jaaru majruurkaas la jirkiisa alkalaamu hadalkii. Amase waxaad dhigi kartaa mubtada u samey mubtadahaasoo munaasiban munaasiba, mubtadahaasoo yatimu uu ku dhammaystirmayo bihi mubtadaha macahu jaaru majruurka la jirkiisa uu ku dhammaystirmayo alkalaamu hadalkii. Waa saasaad leedahay. Waa kuwaana jaar majruurkii. Filqafasi buulkii, qafas waxaa la yidhahdaa buulka shimbirta, shimbirtu meeshay ku hoyato. Cinda jabalilmuqadam buurta Muqadam la yidhaha agteeda. Muqadam waa ismu jabalin fii sharqi alqaahira, magaalada Masar caasimadeeda ahi Qaahira qorax ka soo baxeeda buur ku taalla magaceed weeye jabalmuqadam. Min alkhashabi qori. Haas jaar majruuriya wey, hadda macno male. Adaa lagaa rabaa inta mubtada usoo qaado inaad khabar ka dhigto jaar majruurkaas. Calaa shaadi ilbaxri badda xeebteeda waa jaar majruur. Fiiri, min asuufi suuf waa dhogorta idaha. Adaa laga rabaa inaad macno u yeesho inta mubtada keento inaad khabar ka dhigto jaar majruurkan. Filqimatri, fiiri, filqimatri armaajada kutubaha lagu rido. Qimatriga waa meel kutubaha lagu xareeyo.
Filqimatri, armaajada dhexdeeda, weel oo waxa weyan loogu talagalay kutubaha in lagu xifdiyo wey. Fi ljihati algarbiya, waxa weyan dhinacaas oo galbeed oo min alqaahirati, Qaahira xagga galbeed ka ah. Waxaasoo dhan jaar majruur waxaa lagaa rabaa inaad inta mubtada ka hormareed khabar aad ka dhigto. Haddana arrin shanaada lagu diri. Khaamis, kawin samee halaatha jumalin, saddex jumlo, saddexdaas jumlo fii wasfi ljamali, rati tilmaamideed ah. Saddex jumlo ood rati ku tilmaamaydo carabiya aa lagaa rabaa markaan. Saddexdaas jumlo oo tashmalu ay kulminaydo kullu jumlatin, jumlo kastoo minhaa ka mid ah, calaa mubtadain, mubtada iyo khabari khabar. Saddexda jumlo, jumlo kasta mubtadai khabar inay taa la rabaa, ratina aad ku tilmaamto. Bal awrta wax ka tilmaam. As'ila: maa huwa almubtada? Mubtada muxuu yahay? Maa huwa alkhabaru? Khabar muxuu yahay? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim mubtada, mubtada u qaybsamin? Mathil u mithaali lilmubtadai, mubtadi aldaahiri, daahirka ahaa. Mathil u mithaali lilmubtadai, mubtadi almudmari, mudmarka ahaa. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim u qaybsama almudmaru, mubtadaha mudmarka, alladii mubtadaha mudmarkaasoo yaqacu dhacaya? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim u qaybsama almudmaru, mudmarka, alladii mudmarka yaqacu dhacaya mubtadaan xaalu yahay? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim u qaybsama alkhabaru, khabarka, aljumlatu, khabarka? Waxaad tidhahdaa ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayuu yanqasimu lkhabaru, khabarku u qaybsamaa, aljumlatu ee jumlada ah, khabarka jumlada ah wey, khabarka jumlada ah. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasimu lkhabaru, khabarka u qaybsamaa, khabarkaasoo shibhuljumlati, shibhuljumlada? Ma ladii kii muxuu yahay yarbitu lkhabar, khabarka xira, khabarka aljumlati, jumlada ah, bilmubtadai, mubtadaha maxaa ku xiraya? Fii ayi shayin, shay muxuu yahay tajibu ay waajibka tahay mudaabaqatu lkhabari, khabarka inuu mudaabiqeeyo, lilmubtadai, mubtadaha iyo khabarka waxyaalaha inay isku mudaabiqeyn ay waajibka tahay soo sheeg. Horaa lagu soo sheeg waxaan o dhan, kasoo jawaaba, soo xifdi su-aalaha. Mathilu mithaali likulli nawcin, nooc kastoo min anwaaci lkhabari, khabarka noocyaalkiisa kamida, bimithalin, laba mithaal u sheeg. Nawaasiqu lmubtadai, mubtadaha kuwii nasaqa, iyo walkhabari, khabarka. Haadaa maxaluhaa, waa maxalkeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa nawaasiqu lmubtadai walkhabar wax la yidhahdo, kuwa inta gala mubtadaha iyo khabarka nasaqa oo xukunkoodii inta ka suuliyaan. Nasaqa waa suulin, ayay khabar kale saarayaan. Fiiri, qaala wuxuu yidhi musanifka, waa Maxamed ibn Maxamed ibn Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi: baabulcawaamili, caamilyaalkii u baab yahay, caamilyaalkii addaakhilati gelayda cala lmubtadai, mubtadaha iyo walkhabari, khabarka. Halkan waxaan ka gelaynaa caamilyaal mubtadaha iyo khabarka gala, caamilyaal mubtadaha iyo khabarka gala, mubtadaha iyo khabarka caamilyaal gala oo markaas nasaqo xukunkii horeeto ay lahaayeenay ka suulinayaan, xukun kalay siinayaan. Waaya, wahiya caamilyaalkaasu halaathatu ashyaa, waa saddex shay oo mubtadahii khabarka gashaa. Kaana wa akhawaatuha. Midda koowaad waa kaana iyo walaalayaalkeed. Macnaha walaalaha waxaa loola jeedaa nadaa'iruha, afcaasha ku nuuca ah ee siday kaana u camal fasho u camal fala. Ko qismiga labaad wa ina wey iyo wa akhawaatuha, kuwa ku nuuca, ina iyo xuruufta ku nuuca oo sida ina u camal fasho u camal fala. Wa danantu wa akhawaatuhaa, kuwa kalena waxa weeyaan danantu iyo walaalaheed. Macnaha afcaasha ku nuuca, danna waa ficile, danna iyo walaalaheed afcaasha ku nuuca oo siday u camal fasho camal fala. Saddexdaas qaybood ayaa waxaa laysku yihaha marka laysku daro nawaasikhi a la yidhaha, kuwii mubtadaha iyo khabarka nasakhi jiray. Ha, caamilyaalkii mubtadaha iyo khabarka inta galaan xukunkii hore ka suuli jiray. Xukunkii hore mubtadihi khabar waa soo ogaanay, wuxuu ahaa rafco. Inta ka suuliyaanay xukun kale siinayaan. Waaya, mubtadaha mubtadanimaa lagu godi jiray, khabarkana khabarnimo oo mubtadaha caamil u ahayo godi jiray. Wuxuu ku yidhi shaarixa Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aqul, waxaan leeyahay, qad carafta, waxaad garatay, ana almubtadaa, mubtadaha, iyo walkhabara, khabarka, marfuucaani, laba la godo inay yihiin. Mubtada iyo khabar labadaba in la rafciyo waad ogaatay. Waclam, ogow hadeer marka, annahu shaaniye qad yadkhulu, inuu galaa dhici karta, calayhimaa, mubtadaha iyo khabarka, axadulcawaamili, caamilyaalkii mid ka mid a, caamilyaalkii allafdiyati, lafdiga loo nisbeeyey, caamilyaal oo lafdiya, ila mubtadaha caamil lafdiya olma gelin, caamilyaal lafdiya inay soo galaana dhici karta. Oo markay soo galo, qad yadkhulu, inuu galaa la arkaa, calayhima, mubtadihi khabarka, axadulcawaamili, caamilyaalkii mid ka mid a, caamilyaalkii allafdiyati, lafdiga loo nisbeeyey, oo fa yuqayira, uu bedelo waaxidkaas galay, oo fa yuqayira, uu bedelo axadkaas galay dheh, icraabahumaa, waxa weye mubtadihi khabarki icraabkoodii uu bedelo. Wa haadihi alcawaamilu, caamilyaalkan mubtadaha iyo khabarka gala, wa haadihi alcawaamilu, caamilyaalkan, Allatii caamilyaalka tadkhulu gelaysa calayhimaa mubtadiya khabarka korkooda oo fa tuqayiru bedelaysa icraabahaa, icraabahumaa aan ficne, icraabahumaa mubtadaha iyo khabarka icraabkooda bedelaysa bacda tatabuci kalaamilcarabi, hadalka carbeed marka la raacraacay ka gadaal, hadalka almawthuuqi bihi lagu kalsoon yahay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay noqdeen. Hadalka carbeed marka la raacraaqo la fiirfiiriyey caamilyaalka inta mubtadaha iyo khabarka gala bedela waxa weeyaan icraabkooda, waxay noqdeen saddex qaybood. Maaha saddex mir maaha, waa saddex qaybood waaye. Alqismu alawal, qaybta koobaad, yarfacu lmubtadaa, mubtadaha waa godana oo awalba mubtadu sooma godnayn, wuu godnaa, laakiin godkii horunta ka qaadu god kale saara. Ilaa isimka mogtahay caamilyaalka godaa badan, faacilkuba waa godnaa, laakiin wuxuu ku godnaa ficilkaa godoo faacilnimuu ku godnaa, soo ma? Mubtaduu waa godnaayo wuxuu ku godnaa ibtidaa, bilaabasho. Caamila inta soo galo ayuu ka saaraa godkii hore oo ibtidaaga ku godnaa oo caamilka macnawigahu goday, markaasuu asagu waa caamil lafdiyahe god kaluu saaran waaye. Wlqismu wuxuu ku yidhi alqismu alawal yarfacu lmubtada, mubtadiyo godin, wa yansibu lkhabar, khabarkiina waa kor dhiginba. Wadalika qismigaasu kaana iyo wa akhwaatuha, waa kaana iyo walaalaheed. Wa haada alqismu, qismigan kulluhu dhammaantiis afcaalun wa afcaal, kulligiis qismigan waa afcaal, 13 ficil weeye, waa noo imaan doona, waa wada afcaal. Naxwu kaana aljawu, hawadii wuxuu noqday mukfahiran, mid daruur madoobo ay saaran tahay. Mukfahiran, mid daruur madoow oo culus ay saaran tahay. Mukfahirka waxa la yidhaha daruurta madow. Fiiri, awal wuxuu ahaa aljawu mubtadu ahaa, waa godnaa, mukfahirun khabarkiiu ahaa, oo wuxuu ahaa awal aljawu mukfahirun uu ahaa, kaanaa timid kaana aljawu mukfahiran, aljawdiina waa godkii awal saarna godaan ahaynay saartay, oo hadda godkaan saaran kaanadaana keentay, godka hore mubtadaha saarnaana caamil macnawi oo bilaabashadaha keenay, mukfahiranna hadda khabarkiina waaba kor dhigayba. Fiiri, waa noo imaan doontaa mihaaladeeda iyo ixraabteedu. Waalqismu thaani, qismiga labaad, yansibu waa kordhigaaba almubtada, mubtadihi, isaga mubtadihi inta rafcadii ka qaaduuba kordhiga qismiga labaad. Wa yarfacu lkhabara, khabarkiina waa godaaho godkii awal saarnaa godaan ahaynu saara, oo awal marka hore khabarku waa godnaa, caamilka godaayana mubtaduhu ahaa, waa nagii soo marnay. Haddeer waxa weeyaan ina iyo akhawaadeeda markay galaan waxa weeyaan inadaanaaba godaydaba, inada ayaa godaysa. Wuxuu ku yidhi wayarfacu lkhabara, khabarkiina waa godaa caksul awali, wadaalikaasun caksul awali, waa qismigii hore tuu kasoo horjeedaa qaybtan. Qismigii hadda aan soo sheegno kaana akhawaadeeda siday u camal falaayeenay kasoo horjeeda tanu. Wadaalika qismigan mubtadahana kor dhiga khabarkana goda ina weeye iyo wa akhawaatuha, walaalayaalkeed. Asna waa noo imaan doonaa, waa lix, waa noo imaan doonaa. Wa haada alqismu, qismigan oo ina iyo khawaadeeda ah, kulluhu dhammaantiis axrufun waa xarafyaal, waa lix xaraf. Naxwu ina allaha alle casiizun waa mid haalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Fiiri, allahu casiizun waa noqon kartaa mubtadihi khabar, soo maaha? Ina allaha mubtadihii inaad waa kor dhigtayba, casiizun khabarkiina god cusubay saarto, godkii hore awal mubtadaha keenayay, hadda inadaana keenayda godkan, soo ma jeedid? Waa noo soo socdaa ixraabkeeda iyo baabkeeda. Waalqismu thalith, qismiga saddexaad yansibu waa kordhiga almubtada, mubtadaha iyo walkhabar, khabarka jamiica xaala dhihin, labadaba waaba kordhigaaba. Qismiga saddexaad labadaba waa kordhigaa. Wadaalika qismigaasu danantu weey iyo wa akhawaatuha, walaalyaalkeed, waa danantu iyo akhawaadkeeda. Haye, waa arki doonaa, iyaguna waa afcaal 10. Wa haada alqismu, qismigan oo danantu iyo akhwaadeeda ah, kulluhu dhammaantiis afcaalun afcaal. Naxwu danantu waxaan u maleeyey asadiiqa, saaxiibkii, akhan walaal inuu yahay. Fiiri, awal mubtadii khabar ay ahayd, asadiiqu saaxiibku akhun waa walaal ay ahayd, saasu ahaa asadiiqu akhun, dannaa soo gashay, danantu waxaan u maleeyey asadiiqa saaxiibkii akhan walaal, labadiiba laba mafcuulay ka dhigata, laba mafcuulay qaadataa danadu, hal mafcuul ma qaadato iyadu. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa saddexda qayboodba isku dar. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi lcawaamilu, caamilyaalkan saddexda qaybood ah isku dar kulligoodii, annawaasiqa, kuwii mubtadaha iyo khabarka xukunkooda nasaqayo suulinayay. Nasqigu waa suulin. Liannahaa maxaa loogu magacaabay? Liannahaa cawaamishaanu nasakhad waa suuliday xukma almubtadai, mubtada xukunkiisii iyo walkhabari khabarka. Maxaa loola jeedaa waa suuliday? Ey hayaratu waa bedeshay.
Wajadadad waxay u soo cusboonaysiiday lahumaa mubtadihii iyo khabarka xukman xukunkaasoo aakhara kale, xukunkaasoo hayra xukmimaa aan xukunkoodii hore ahayn, xukunkii alaweli horreeyey. Kaana wa akhawaatuhaa waa qismigii ugu horreeyey, kaana iyo akhawaadeedii weeye. Qaala wuxuu uhi Maxamed ibn Maxamed ibni Daawuud Asinhaaji: fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuha walaalayaalkeed, ay nadaa'iruhaa kuwa lamidka ah oo sideeda u camal fala weeye. Fa inahaa kaana iyo akhawaadeed tarfacu waxay godaa alisma isimka. Mubtadihi ismaaba lagu magacaaba, maba la dhahayo mubtadi, waxaa laleeyahay ismu kaana a laleeyahay. Isimka way godaa. Wa tansibu wayna kor dhigtaa alkhabara khabarkii, khabarkiina khabaru kaana alaleeyahy ee la dhima khabar mubtaday. Wahiya kaana iyo khawaadeedii afcaashaas 13-ka ahu dhega tirso. Kaana weeye, kaana waa ahaaday, wa amsaa waa ahaaday, wa asbaxa waa ahaaday, wa adxaa waa ahaaday, wa dalla waa ahaaday, wa baata waa ahaaday, wa saara waa ahaaday, walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama suulin, waman faka kama suulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama suulin, wamaa daama intuu daa'im yahay. 13-kaas ficil wey. Iyo wamaa wixii tasarafa ka tasarufa minhaa 13-ka ka tasaruf waxaa loola jeedaa. Hadda wuxuu noo miithaaliyey ayagoo ficil maadi wada ah. Wixii ka tasaruf waxaa loola jeedaa wixii mudaaricii ka yimaado oo kaana mudaaric ka dhiga yakuunu dheh, ama amarkii ka yimaado afcaashan kun dheh. Waa noo imaan doontaa, qaarna waa tasarufa, qaarna ma tasarufo, qaarna tasaruf naaqisuu tasarufa. Isaga waxaasoo dhan sharxu noo keeni doona. Iyo wamaa tasarafa minhaa wixii ka tasarufa. Wadalika mithaalka naxwu kaanuu kuusoo qaad. Kaana waa ahaaday, waa maadigii. Yakuunu waa ahaanaa, fiiri mudaarica noqoto waa tasarufay. Tasarufku waa isbedelid oo ficilku inta maadinimo iska bedelo uu mudaaric noqdo. Haye, wa kun ahaw oo kale, fiiri amar wey. Wa asbaxa waa ahaaday, wa yusbixu waa ahaana, wa asbix ahaw. Taquulu waxaad leedahay zaydun qaa'imun, soo ma ahayn? Kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakisan mid oo taagan ma ahaanin oo madaxa saas kor u taagaya. Walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakisan mid madaxa taagaya ma ahaanin. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii intaas shabaha, wixii intaas shabaha. Marka waxa weeyaan fiiri, zaydun awal mubtada aheed, qaa'imunna khabar aheed. Zayd kaana zaydun, hadda zaydkan waxaa leedahay ismu kaana, qaa'imanna khabarkeedii wey. Laysa camrun, awal wuxuu ahaa camrun Camar shaakisun madaxuu kor u taaga. Hadda waxaa tidhi laysa camrun shaakisan, waxa weeyaan camrun waa ismu laysa laleey, shaakisanna waa khabarkeedii. Wamaa ashbaha dalika, iyo intaas wixii shabaha. Sharaxa insha allahu amhiladu noogu imaan doontaa, ayadaana insha allahu ku ciraabi doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.